Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Somaliland oo jiha lama filaana ku eedeysay dadkii lagu laayay Boorama, iyadoo sheegtay in shisheeye ay qoryaha sniperska loo yaqaano dadkaasi ku dileen. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Boorama iyo xogihii ugu dambeeyey Puntland oo garab istaag u muujisay Somaliland. Dalalka ka qayb galay shirkii Dooxa oo soo saaray baaq u wanaagsan dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doono warbixin ku saabsan muxuu baasaboorka Maraykanka u qiimo dhacay markii ugu horreysay muddo 20 sana. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay rabshadihii dad badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Boorama, iyadoo militariga uu iska fogeeyey in si bareer ah uu u dilo dadka shacabka. Gaashaanla sare Maxamed Cabdi Cabdille oo ku hadlaya afka ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay inay daba socdaan xooga sheegaya in dad ku hubaysan qoriga sniperka ay ka qayb qaateen laynta shacabka Boorama. Waxa uu ku dooday in marnaba ay ciidamada Somaliland ka suurtagelin inay si bareera u beegsadaan shacabka, balse ay tuhunsan yihiin in dad aan reer Somaliland ahayn ay sheeda ka tooganayeen shacabka iyagoo adeegsanaya qoryaha sniperka. Waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiishayay in la isticmaalay qoriga sniperka la yidhaahdo. Waxaanu daba soconnaa warbixinno caynka ah oo isdabajooga, yiri Gaashaanla sare Maxamed. Ayaa nabad ugu baaqay dadka reer Boorama iyo guud ahaan bulshada degta gobolada Awdal iyo Salal, isagoo ka tacsiyadeeyey dhallinyaradii u geeriyootay dhibaatadii ka dhacda magaaladaasi. Taliska ciidanka militariga ma uusan soo bandhigin caddaymo uu ku xoojinayo in jiha kale ay ku lug lahayd laynta shacabka ku banaanbaxaya Boorama. Mana jirto ilaa iyo hadda cid arrintan loo soo qabtay, iyadoo taas beddelkeed la arkayay ciidanka oo shacabka rasaas u adeegsanaya intii ay socdeen rabshaduhu. Si kastaba, waa sidee xaaladda magaalada Boorama? Waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xaaladda magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa kusoo laabanaysa sidii caadiga ahayd kadib maalmo banaanbaxyo rabshada wata ay ka dhaceen. Rabshadahan oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa salka ku hayay go'aankii habeenkii Jimcihii ka soo baxay xukuumadda Somaliland, kaasoo lagu fasaxay qabashada munaasabadda Xeer Ciise. Banaanbaxyada rabshadaha wata ayaa waxaa ku dhintay 25 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 150 qof. Inkasta oo Somaliland ay ka laabatay go'aankeeda, islamarkaana uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey munaasabadda Xeer Ciise ee ka dhici lahayd degmada Saylac, haddana xiisaddu waxay yeelatay weji cusub. Xeerkan oo Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay xeer qadiimi ah sanadkii hore ayaa la doonayay in lagu qabto magaalada Saylac. Dadkan oo u badnaa dhalinyaro ayaa waddooyinka muhiimka ku gubay taayaro, iyagoo gebi ahaanba xanibay isku socodka gudaha magaalada Boorama. Dhalinyaradu waxay sidoo kale weerareen bangiga dhexe ee magaalada Boorama iyo saldhigyada, halkaasoo rabshaduhu ay ka bilowdeen. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda magaalada kusoo daabushay ciidan militari oo aada u badan, waxaana gudaha magaalada iska horimaad uu ku dhex maray ciidanka iyo shacabkii gadoodsanaa. Dhalinyaradii dhigay dibadbaxyada ayaa dhagxaan adeegsanayay, halka ciidamadu ay ku rideen rasaas nool, taasoo kordhisay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Ciidamada Somaliland ayaa la arkayay in intii ay socdeen rabshaduhu iyagoo si bareera u tooganaya qaar ka mid a shacabka, taasoo dab ku sii shiday xiisadda. Odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta gobolka ayaa isku dayaya inay xakameeyaan dhalinyarada dhigay dibadbaxyada, ilaa markii dambe xiisadda uu qaboojiyey amarkii ka soo baxay madaxweynaha Somaliland.
Haddaba xiisaddu weji cusub ayay yeelatay. Rabshadihii Boorama way istaageen, laakiin beesha Ciise oo iyadu qabanaysay bandhiga waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Somaliland iyo beelaha Gadabuursi, kuwaasoo si adag kaga hor yimid xuska xeer Ciise iyo sheegashada degmada Saylac. Kadib markii ugaaska guud iyo odayaasha dhaqanka Ciise ay ku dhawaaqeen dagaalka, waxaa isbedelay aagga laga cabsi qabo inuu noqdo goob colaadeed. Intaas kadib ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi ayaa isaguna sheegay inuu ka aqbalay dagaalka uu ku baaqay ugaaska Ciise, taasoo jihada u leexisay dhanka Saylac. Saylac ayaa haatan noqotay ubuucda xiisada ka dhalatay qabashada xuska xeer Ciise, iyadoo labada beelood ay mid walba dhankeeda sheeganayso lahaanshaha deegaankaasi. Beelaha Gadabuursi ayaa u arka dhawaaqa Ciise mid uu ku hunguriyeynayo dhul uusan lahayn, halka Ciisena uu arko in dhulkiisa loo diidayo inuu ku qabsado xeerkiisa. Waxaa haatan ka socda abaabul dagaal oo xoogan deegaanada ku teedsan degmada Saylac, halkaasoo laga cabsi qabo in labada dhinac uu ku dhex maro dagaal lagu riiqmo. Xukuumadda Somaliland oo hore ugu fashilantay isku soo dhoweynta beelahan wadadega iyo ka hortagga xiisadda faraha ka sii baxaysa ayaa si dhow isha loogu hayaa siday u maareyn doonto arrimahan taagan. Geesta kalena, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Boorama, iyadoo maamulku uu fariin u diray xukuumadda Somaliland. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa ugu baaqay madaxda Somaliland in tabashada reer Awdal ay ku xalliyaan wadahadal, iyadoo fursad la siinayo dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu ka tacsiideeyey khasaaraha ka dhashay rabshadaha ka dhacay Boorama oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed oo xoog leh. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha arrimahan, hadduu la yidhaahdo, wararkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan. Isha ku hay channelka Dabagalka Wararka oo subscribe saar si aad mar kasta ula socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Dhanka kalena, dalalka ka qaybgalay madasha Dooxa ayaa ku baaqay in la mideeyo taageerada amniga ee Soomaaliya, iyagoo xusay in isku duwidda caalamku ay muhiim u tahay xasilinta iyo amniga Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada sida Shabaab. Elxaaji Ibraahima oo ka socday howlgalka AUSSOM ayaa sheegay in kulankan uu ka dhashay wadahadaladii dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar, kuwaasoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga amniga, horumarka iyo dib u habeynta dowladnimada. Ibraahim waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay taageero caalamiya si loo xasiliyo deegaanada lagana xoreeyo kooxda Shabaab, si loo taageero ciidamada qaranka loona dhiso nabad waarta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Balcad, wakiilka Midowga Yurub ee Geeska Afrika Anita Weber iyo wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder ayaa ka qayb galay kulankani. Ambasador Ibraahim waxa uu sheegay in howlgalka AUSSOM uu ilaalin doono horumarka ay Soomaaliya gaartay. Waxa uu sheegay in howlgalku uu u baahan yahay taageero joogtaa, qalab casriya, diyaarado, injineero iyo sirdoon si loo xoojiyo howlgallada ciidamada Soomaaliya. Kulanka Dooxa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay jiraan dood adag oo ku saabsan maalgelinta AUSSOM. Maraykanka oo weli taageersan howlgalka waxa uu sheegay inuu doonayo in dalalka Yurub iyo Afrika ay qaataan mas-uuliyad dheeriya si uusan culaysku ugu dhicin canshuur bixiyaasha Maraykanka. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan channelka Dabagalka Wararka. Markana, muxuu baasaboorka Maraykanka u qiimo dhacay markii ugu horreysay muddo 20 sana? Baasaboorka Maraykanku hadda kama mid ahan 10-ka baasaboor ee uga awoodda badan adduunka marka la eego tusaha baasaboorka ee Henley, gaar ahaan kii ugu dambeeyey, waxaana hadda uu galay kaalinta 12aad, waana markii ugu horreysay muddo 20 sana ah oo kaalin noocaana lagu arko baasaboorka Maraykanka. Tilmaam bixintan oo ay soo saartay Henley iyo Partners oo adeegsanaysa xogta hay-adda gaadiidka cirka ee caalamiga waa IATA ayaa lagu qiimeeyey 199 baasaboor, iyadoo loo eegayo tirada goobaha lagu tegi karo fiisaha hore ee wadarta 227 wadamo iyo dhulal. Sanadkii 2024 baasaboorka Maraykanka waxa uu weli ku jiray booska toddobaad ka hor intuusan hoos ugu dhicin kaalinta 10aad bishii Luulyo, kadib kaalinta 12aad.
Guddoomiyaha Henley iyo Partners iyo abuuraha tusaha hoosu dhacani waxa uu sheegay inuu ka tarjumayo mashaakilaad ka jira fagaarayaasha dunida. Hoosu dhaca baasaboorka Maraykanka ma muujinayo in darajadiisu ay isbedeshay, laakiin sidoo kale isbedel ku yimid dhaqdhaqaaqa caalamiga iyo mid ku yimid awoodaha aan ahayn dhanka militariga oo isbedeshay ayaa jira, yiri. Dadka haysta baasaboorka Maraykanka waxay hadda fiisa la'aan ku safri karaan 180 waddan marka la barbar dhigo Maraykanka oo keliya siinaya gelitaanka fiisaha bilaashka 46 waddan. Dheelitir la'aanta ayaa gacan ka geysatay dhibacaha hoos u dhacay. Siyaasadaha socdaalka ee xadidan, gaar ahaan kuwii lasoo rogay markii xilku uu qabtay madaxweyne Donald Trump, ayaa sidoo kale miisaan culus lahaa. Muwaadiniinta 12 dal oo ku yaala Afrika, Bariga Dhexe iyo Koonfur Bari Aasiya ayaa lagu soo rogay xanibaada dheeriya. Dhanka kale, baasaboorka UK ayaa galay kaalinta sideedaad, halka markii hore uu ku jiray kaalinta lixaad tan iyo qiimeyntii la sameeyey bishii Luulyo. Daabacaadda hadda ee Henley Passport Index waxay xaqiijinaysaa xukunka wadamada Aasiya. Singapore ayaa ku jirta kaalinta koowaad, iyadoo dadka baasaboorka haysta ay fiisa la'aan ugu safri karaan 193 goobood. Koonfur Kuuriya 190, Jabaan 189, waxaanay ku kala jiraan kaalmaha labaad iyo saddexaad. Jarmalka, Talyaaniga, Luxemburg, Spain iyo Switzerland ayaa kusoo xiga, iyagoo ku jira kaalmaha xiga, waxaana baasaboorkooda lagu tegi karaa 188 meelood dalkugal la'aan. Boqortooyada Ingiriiska hoosu dhac ku yimid baasaboorkeeda ayaa hadda kaalinta sideedaad waxay la wadaagaysaa Imaaraadka Carabta, Croatia iyo Slovenia oo baasaboorradoodu lagu tegi karo fiisa la'aan 84 goobood. Dhankeeda, Canada ayaa ku jirta kaalinta sagaalaad, halka Latviya iyo Liechtenstein ay soo galeen 10-ka sare. Africa, Seychelles ayaa hogaanka u haysa, Nigeria ayaa ka mid ah kuwa ugu dambeeya. Seychelles waxay sii haysataa booskeeda dalka ugu darajada sarreeya Afrika, iyadoo fiisa la'aan lagu tegi karo 155 goobood, waxaanay ku jirtaa kaalinta 26aad ee adduunka. Mauritius ayaa iyadana ku dhowa, iyadoo ku jirta kaalinta 29aad, waxaana lagu tegi karaa 148 wadan, halka Koonfur Afrika ay ku jirto kaalinta 53aad, waxaana lagu tegi karaa 102 goobood. Waxaa ku xiga Botswana, Namibia, Lesotho, Eswatini, Morocco, Malawi, Kenya, Tanzania, Gambia iyo Ghana. Geesta kale, Nigeria ayaa ku jirta kaalinta 96aad, waxaanay ku xiran tahay Etoobiya, Lubnaan iyo Myanmar. Mid walba wuxuu fiisa la'aan u ogol yahay 44 wadan. Baasaboorada ugu hooseeya adduunka ayaa weli ah kuwa Bakistan, Yemen, Ciraaq iyo Suuriya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.